Ikhwaani fillaah, waxaa galabta oo Ramadaan ay kow tahay 1442 inoo bilaamaya ee kitaabka Alfiyatu Siira Annabawiya oo uu sheekhii alife u bixiyey Addurar Saniya fi Siyar Zakiya. Waxaynu door bidnay bisha Ramadaan inaynu diraasayno siiradii iyo sooyaalkii iyo soo jireenkii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad moodaa waxaynu isku qaadnay jiir adag. Insha Allahu Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu inoo yasiro 1000 bayd iyo weliba dheeraad inaynu bil ku dhiganno, oo weliba niyadeennu tahay jibcayaashana inay ka baxsanaadaanoo ee dhallintii ardaydu iska nastaan. Marka 1032 bayd taqriiban wuxuu noqonayaa maalinkiiba dhowr iyo 40 bayd in la akhriyo. Taasaa go'aankeennu yahay, insha Allahu tacala aynu ku dhaqaaqi doonno. Waxaynu ka horraysiinaynaa kitaabka muqadimo yaroo kooban oo ka warramaysa siira. Maxaa la yidhaa asiira? Waa alxaala wasnan wa macnan, ama macnan faqad bilaa wasn. Xagga macnaha waxay iska shabbahayaan alxaala, xaalad la soo maray baa siira laydhaa, ama ha macaanaato ama ha qadhaadhaato, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado. Ilahay waa kii lahaa sanuciiduhaa siirataha aluula, markii laga warramaya ushii Nebiyulaahi Muusa ee noqotay maska iyo abeeska noqotay, ayaa la yidhi qabo, sanuciiduhaa siirataha aluula. Markaa siiro waxaa la yidhahdaa xaalad lagu soo jiray, noocay doonta ha noqoto. Haddii al lagu darana oo asha cahdiyada lagu darana, ma noqonayso xaaladoo dhane, waxay noqonaysaa xaaladii iyo taariikhdii nabigeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu soo maray. Siiradu waa sida aynu sheegnayoo culimmadu qoloba meel bay ka bilaabaan. Qolada ugu soo dhowaysaa waxay ka bilaabaan markii loo waxyooday ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi nebi Ilaahay ka dhigay ayay ka bilaabaan. Qolona waxay ka soo bilaabaan dhalashadiisii. Qaarna way fogeeyaanoo awowgii Haashim bay ka soo bilaabaan. Qaarna way ka sii fogeeyaanoo Qusay ibnu Kilaab bay ka bilaabaan. Qaar waxay ka bilaabaan Fihr, qaar Nadar bay ka bilaabaan. Culimmada qaarna waxay ka soo bilaabaan ilaa Nebiyulaahi Ismaaciil oo dee awowgii ah. Qaarkoodna waabay fogeeyaanoo ilaa Aadam ayay ka soo bilaabaan. Marka kitaabkeennu isagu wuxuu ka bilaabayaa meel dhow oo nebiga magacyadiisu ka bilaabi doono, saynu arki doonno salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Siiradu ahmiyad bay leedahay. Ahmiyaddeedu waxay tahay kow, noloshan ama wujuudka gebi ahaan shakhsiga ugu qaalisanaa ayay u taariikhaysaa. Marka waxay noqonaysaa cilmi aad u qaaliya oo la meeqaana oo la leefala cidda ay ka hadlayso. Ciddii Ilaahay dadka oo dhan ka xushay ayaa taariikhdu u taariikhaynaysaa ama siiradu. Sidaa ogeed waxay noqonaysaa cilmi mudan in wakhti lagu bixiyo, barasho lagu bixiyo, maskax lagu bixiyo. Waa qodobka labaade, siiradu waxay horseedaa fahanka diinta. Waa tadbiiqii iyo fulintii shareecada min alifiha ilaa yaa'iha. Ayaa fuliyey? Nebiga iyo ciddii ka agdhoweyda saxaabada ayaa fulisay. Qaabkay u fuliyeen ayaa la baranaya, la fahmaya. Idan waxyaalo badanoo cilmiyada badankooda siiradu waa gelaysa. Tafsiirka ninka dhiganaya waa u baahanaya, ka fiqiga dhiganaya waa u baahanaya, ka xadiiska dhiganaya waa u baahanaya, ka caqiidada dhiganaya waa u baahanaya, ilaa iyo ka luqadda dhiganaya ayaa u baahan. Siirada waxaa miyadeeda tilmaamaya waa tadawurkii iyo kobacii shareecada oo aad mushaahada oo aad arkayso. Waxaad la soconaysaa kolba siday u kobcayso shareecadii iyo diintii oo kobcaysa, oo markii koowaad qof keliya lagu soo dejiyey, qof labaad ku biirayo, afar noqonayaan, 10 noqonayaan, 20 iyo 100 noqonayaan, 1000 gaadhayaan, xaalad jilicsan ku jiraan, yar xoogaysanayaan, haddana ballaadhanayaan. Waxaad ula soconaysaa sida geedka yaree curdinka uu baxo ilaa uu marka dambe hadhac noqdo ayaa taariikh taariikh iyo tallaabo tallaabo loo raacaya. Saddexdaa qodob haddaynu ku dhaafno, salafuna saalix iyagoo qodobadaa eegaya ayay aad iyo aad u ilaalin jireen oo ay baran jireen, ubadkoodana bari jireen. Wuxuu yidhi Cali ibnu Xusein, waa Zayn Ulcaabidiin, waa Caliy ibnu Xusein ibnu Cali bni Abi Taalib oo Faadima ay ayay u tahay, wuxuu yidhi: kunnaa nucallamu maqaasi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam Kamaa nucallamu suurata min alqur'aan. Waxaa nala bari jiray maqaasidii nebiga iyo dhacdooyinkii noloshiisa sida suuradda qur-aanka naloo baro. Suuradda qur-aanka waa taqaanaa, ardayga waa laga dhegaystaa, markaasaa laxniga laga ilaaliyaa, markaasuu ku subciyaayo, maskaxda ku celceliyaa. Saasaa taariikhda iyo soo jireenkana naloo bari jiray. Wuxuu leeyahay alimaamu Zuhri oo muxadiskii weynaa: fii cilmi almaqaasi cilmu alaakhirati waaddunya. Cilmiga maqaasida iyo siirada adduun iyo aakhiraba cilmigeedii baa ku jira. Sababta ubadka yaryar loo barayaana waxaan filayaa inaad la wada socotaan. Ilmaha yar waa curdin, kolba wixii ku horreeya ayuunbuu dhaqankeeda yeeshaa. Haddii ilmaha yar ay ku horreeyaan actors-ka filimada matala iyo kuwa kubadda cayaara iyo kuwa heesaha qaada, kuwaasuu la dhaqan noqdaayo dhaqankaasuu koobiyeeya. Haddii ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta iyo shuhadada la barana, kuwaasuu la dabeecad noqdaa. Marka waa kolba kii kugu soo horreeya weeye, waa in loo horraysiiyo. Cilmigan fawaa'id badan buu leeyay, innagoo kookoobaynaa. Faa'iidada koowaad waxa weeye inaad nebigaagii barato, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waayo, waa rasuulkaygii, waan rumaysanahay, waan taabacsanahay, haddana ma aqaano, waa arrin af ka weyn. Waa inaad taqaano. Marka waxaad baranaysaa waxyaalihii ku tacalluqay oo dhan baad baranaysaa, oo weliba aad aad ugu dheeraanaysaa, ugu tiigaalaysa. Qodobka labaad ee laga faa'iidaya waxa weeye, barashada la baranayaana maxabadii iyo kalgacalkii ayay qalbiga ku beeraysaayo. Shayga aad jeceshahay waad barataa, shaygaad baratana waad jeclaataa. Culimmadu waxay ku misaaliyaan, haddii imika lagu dhiibo alaab bac ku jirta, waxaa laga yaaba inaad qaadata alaab iska xashiishood bartan dhigto. Marka lagu yaro bara ahmiyadda, lagu dhaa alaabtii muhiim bay ahayd, bartii waad ka qaadaa, meel kale aad geysaa. Marka lagu dhaa aad bay muhiim u ahaydna, waad sii durkinaysaa. Maya lacag baa ku jirtay, hayaay, waad sii durkinaysaa. Maya dahab baabay ahayd. Mar kastood ahmiyadda fahanto waa mar kastoo aad meel muhiima sii geyso. Kadaalika mar kastoo nebiga akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii barato waa mar kastoo qalbigaaga khaanad horoonu ku jirin ayuu sii gelaya, meel aanu hore u buuxin jirin ayuu buuxinaya. Ninka doonaya maxabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inuu siirada bartaa. Waa ta saddexaada, waxay faa'iidaysaa iqtidaa, dayasho. Waxaad baranaysaa akhlaaqdii wanaagsanayd iyo aadaabtii wacnayd iyo sidii wanaagsanayd ee u dhaqmi jiray, sidii baad dabeetana qaadanaysaa. Waa qodobka afraade, waxaa laga bartaa xigmadda iyo nahjiga dacwadda. Daaci baa noqonaya, ducaadda sayidkoodiina garan maaya dariiqiisii, iyana waa arrin aan soconaynin. Qaabka dacwadda loo dalandaliyo iyo sida dadka wax loo fahansiiyo iyo mucaanidka sida wax looga dhaadhiciyo ayaa lagu bartaa siirada. Waa qodobka shanaad ee aan kaga baxaya qaybtaas, waxa weeye wuxuu kaa badbaadiyaa laba cudur oo halisa, waa aljafaa iyo alghuluw. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laba qaaboo xunxun baa loola dhaqmaa. Qolo waxay kula dhaqmaan jafaa wax la yidhaa, waa meelka dhac, ay xaqiisa garan waayaan oo ay xaqiisa ku turunturoodaan, oo qaarkoodna aanay rumaynba, qaar been ku sheegaan, qaarna afka labadiisa daanba ay ku caayaanoo aflagaada meelkadhac ay la yimaadaan. Qofka siirada bartay meelkadhac iyo jafaa iyo gaabis wuu ka badbaadaa. Wuxuu kaluu ka badbaadayaa cudur kaloo ka soo horjeedo, maxay ah? Alghuluw, in lagu taraaro, lagu tiigaalo, lagu xadgudbo. Labadaa cudurna waa laba halisa. Mid xadkii buu dhaafinaya, intuu jeclaado oo ammaano ayuu gaadhsiinaya xadkii ilaahnimo oo shirki baabuu uga dhaadhacaya. Wuxuu gelayaa arrimaanay diintu oggolayn ayuu gaadhaya, awoodo aanu lahayn buu siinayaa. Kaasina wuu taraaray oo wuu tallaabay, kii horena wuu gaabiyey. Maxaa la rabaa? Ictidaal. Yaa ictidaalka ku soconaya? Qofkii siirada bartay wuxuu garanayaa nebiga xaqiisu garanaya, xaqaa kamana hoosaynayo, wuxuu isagu ugu darayo ka dhimanina inaanu jirin buu ogyahay, waxba ugu dari maayo. Waxaan wax yar ka odhanayaa siirada. Goormaa la bilaabay in ihtimaam la siiyo oo cilmi madax bannaan ay noqoto? Waa cilmi mutaqadimoo cilmiyada badankooda waa ka horreeyey. Waxaa la yidhaha ninkii ugu horreeye ururiye wuxuu ahaa Curwat ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr ibnu Alcawaam wey, oy hooyadii tahay Asmaa binti Abubakar oo dhintay 105-tii. Curwa ugu horreeyey. Curwa hooyadii waa saxaabiyad, aabbihiina waa saxaabi, walaaladiina waa saxaabo. Cabdillahi ibnu Zubayr iyo in yar buu saxaabada ay ka kor qaadeen, wuu soo gaadhi gaadhay.
Waa culimmadii Madiina. Waxaa ku xigay Abaan ibnu Cuthmaan ibnu Cafaan oo isaguna 110kii meelaha dhintay, ama boqol iyo ha wuxuu dhintay 110 meelaha. Waxaa ku xigay Wahab ibnu Munabbih oo sikaaru taabiciina. Alimaamu Zuhri, Maxamed Shihaab Zuhri baa ku xigay, isna sikaaru taabiciina. Iyadoo sidaa loo waday baa waxaa yimi Maxamed ibnu Isxaaq. Maxamed Isxaaq wuxuu sameeyey naqle cajiib ah, kor buu u qaaday cilmigan, aadna wuu ugu tiigaalay, meel wanaagsanna waa gaadhsiiye. Alimaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: "Man araada an yatabaxara fi lmaghaazi fa huwa ciyaalun cala Muxamed ibnu Isxaaq." Ninka cilmiga siiradiiyo maqaasida doonaya inuu ka horomaraa wuxuu ciyaal u yahay oo la rabaa inuu wax ka barto Maxamed ibnu Isxaaq. Maxamed Isxaaqna waxaa uga dambeeyey nin la yidhaahdo Ibnu Hishaam oo isaguna meel wanaagsan gaadhsiiyey. Markii dambe kutubuu bateen, qaar dheereeya, qaar gaabiya, qaar nadmiya sida kitaabkeennan oo tix ka dhiga, qaar tiraab ka dhiga, hadal fudud, nooc walba waa laga dhigay. Intaa marka laynu dhaafno, qofka doonaya inuu si wacan u daraaseeyo kutubaha ugu fiican uu maarata ictimaadaya maxay yihiin? Culimmadu kutubtaa hore waxay ka badin waayeen oo yidhahan qofka siirada baranaya waa inaanu seegin ama aanu dhinac marin kitaabka Ibnu Hishaam ee la yidhaah Asiira Annabawiya libnu Hishaam. Culimmada mucaasirkaana waxaa lagu daraya sheekha la ydhaha Moxamed Alghazali, kitaabka uu leeya la ydhaha Fiqhu Siira, oo isaga fiqige siiradu fiqi bay leedahay, waa la dhuuxaya, noloshaa lagu dabaqaya, ma aha un xikaayaad iyo sheekooyin la soo sardinayo, beri baa waxaa dhacay, sidanaa dhacday, hebel baa halkaa ka laabay, dabeetna waxaasaa la kulmay. Maaha, waa in nolosha lagu dabaqaa oo lagu daweeyaa wixii qaladay leedahay oo wixii wanaagsanna lagu sii xoojiyo. Fiqu siira waa laga maarmaan. Waxaa ka mid a kutubta la rabay in la ictimaaday aadka u qiimaha badan Saxiixu Siira Nabawiya oo sheekh Kuweyti oo la dhaha Ibraahim Alcali ayaa leh. Siiradiibuu wuxuu ka guray ilya baalba, inta saxiixa buu soo reebay, waxalla wixii waxoogay aan sugnayn ama dacfi ku jiray ayuu dhinac u saaray. Waxaa isaguna saasoo kale sameeyey sheekha la dhaha Akram Diyaa Alcumari ee Ciraaqiga ah. Wuxuu leeyahay Asiira Annabawiya Asaxiixa, walow ay ta hore ka xoogay ka horayso kana ballaadhan tahay, uu aadna uga taxadiray waxyaalo badanoo daciif ah. Kitaabka caanka ah ee aynu hayno ee aadka loo dhigo isagana waxaa la ydhahdaa Alraxiiqu Almakhtuum, waxaa iskale Safirraxmaan Almubaarak Fawri. Shantaa kitaab ardaygu hadduu si fiican u ictimaado wax badan iseegi maayaan. Hadhowta mutawalaadka iyo Taariikhul Umam walmuluuk oo Ibnu Jariir Tabari leeyahay iyo Albidaaya Wanihaaya iyo kuwaasaa laga yaaba inuu gaadho. Ardayga siirada daraasaynaya, ama kitaabkeennan ha noqdo ama kitaab kale amaba akhrisanaya, maxaa looga baahan yahay? Waxyaalo badan baa looga baahan yahay, laakiin wakhtigeedii maahee waxaan ku soo koobayaa saddex arrimood. Kow, waxaa laga rabaa al-itqaanu lilxadath, dhacdada inuu hubiyo siday u dhacday iyo meeshay ka dhacday iyo ciddii riday iyo siday ku dhammaatay iyo siday ku bilaabatay iyo sababaheeda waa inuu yaqaano. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, altamacunu liduruufiha, waa inuu dhinacyo badan ka akhriyo, maxaa dhaliyey, maxaa keenay, ee waxyaalaha dambe ee iyadu soo jiiday maxaa ka mid ah. Duruufo badan bay dhacdo kastaa wadataa oo macaan iyo qadhaadhba leh, waa inuu aad u diraaseeyo. Qodobka saddexaad ee muhiimkee loo socdaana waa kan, waa maxay? Istikhraaju alcibari waalfawaa'idi minhu, waa in faa'iidooyin iyo cibrooyin lagala baxo oo deetana nolosha lagu dabaqo. Noloshaada iyo nolosha ummadaba waa in lagu dabaqo. Marka muqadimaadkaa siirada markaynu ka nimaadno, waxaynu gelaynaa kutubo badan baa laga alifay oo manduum iyo manhuurba leh. Sheekheennan kitaabka alifay iyo tarjamadiisa ayaanu wax yar ka odhan doonaa. Sheekhan kitaabka alifay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Zaynuddiin ama Zaynulcaabidiin ayaa la yidhaahdaa. Kitaabkana waa nadmiga waynoogu sheegi doonaa. Wuxuu caan ku yahay Zaynuddiin Alciraaqi, Abulfadl kunyadiisa. Waxaa Ciraaqi loo yidhi wuxuu deganaa Masar. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabduraxiim Ibnu Xusein Badruddiin ibnu Abibakr ibn Ibraahim Alkurdi Ashaafici Almisri. Ciraaqina waxaa loo yidhi ehelkiisa iyo waalidkii ayaa waxay ka soo safreen xagga iyo Ciraaq. Sheekhani wuxuu noqday sheekh dhallinyaro ah oo qur-aanka qaybay isagoo yar.
Waxaa la yidhahdaa 8 jir buu Qur-aanka ku qaybay oo uu ku xifdiyey. Kitaabka Tambiiha laydhaa iyo Ilmaamkana saasuu ku qaybay. Kitaabka Xaawiga laydhaa, Alxaawi, ayaa wuxuu damcay inuu bil ku qaybo. Dakaaga Ilaahay siiyey, 12 cisho markuu marayo ayuu ka caajisay, isagoo in badan qaybay. Culimo badan baa culimo u ahayd. Waxaa ka mid ahaa Taqiyudiin Asubki, Isnawi, Callaa'i, Ibnu Kathiir. Culimo badan baa culimo u ahayd. Sheekhani wuxuu markii koowaad bilaabay cilmiga qiraa'aadka, ayuu si fiican damcay inuu u barto. Deetana Ibnu Jamaaca sheekhii la odhan jiray ayaa ku yidhi: "Cilmiga qiraa'aadku aad buu u adag yahay, laga yaabo inuu kugu adkaadee, mid kaaga wanaagsan ma kuu tilmaama? Haa, cilmulxadiiska u leexo." Sidii buu yeelay, cilmuxadiiska u leexday, xataa faaqa aqraana, ilaa uu cid walba dhaafay oo uu noqday ragga keliya ee farta lagu fiiqo. Kutubo badan buu leeyahay, culuum badanna waa uu ku tabaxuray, sida usuul fiqiga iyo luqada iyo naxwaha iyo fiqiga iyo taariikhda. Laakiin waxaa qaalib ka noqday oo uu ku caanbaxay cilmiga xadiiska. Aad buu u dakaa badnaa baa laydhaa, maskax badnaa, culimmaduna waa u qireen. Ilaa Taqiyudiin Subki markuu Masar yimi wuxuu yidhi: "Xadiiska marin maayo ilaa uu ila joogo Zaynuddiin Alciraaqi," oo uu dabcan doonayo, waana sheekhiisiiya u fiirso, haddana uu doonayo wax badan inuu ka saxo, wax badan la eego, maadaama Subki xagga fiqiga iyo usuulka uu badnaa. Wuxuu ka maarmi waayey ardaygiisii inuu la fadhiyo oo wixii gafa ama qaladee ku yimaada uu tambiihiyo. Waxaa kaluu qariin la noqday Saylici oo saaxibu Nasbi Raaya. Waxay wada takhriijiyeen Axaadiisulkashaaf. Hore ayuu ugu sii socday sheekhu. Waxaa la yidhaahdaa aad buu magaciisu u faafay, in badan buu xajay, ardayda kuwoodii waaweynee ku yaryaraa buu isgaadhsiiyey, ilaa waxaa soo gaadhay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waxa uu yidhi: "Walam ara fii jamiici mashaayikhi axsana salaatan minhu." Markhaati cajiiba u dhacay. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar: "Culimmadii waxay dhigtay ninka salaad wacnaa ma arag." Ragga wax ka dhigtay ee ku soo gacan baxay waxaa ka mid ah Waliyudiin Alciraaqi, wiilkiisa ayaa culimmada waaweyn noqday oo isagu gacantiisa uu ku barbaariyey. Sheekhu wuxuu geeriyooday sanadkii 806dii ayuu ku geeriyooday, ee bishii Shacbaan ayuu ku geeriyooday dalka Masar la yidhaahdo. Ee kutub badanna waa ka tegey oo usuul leh oo xadiis leh oo luqad leh. Kitaabkeennana ka wandeeye. Kitaabkani saynu tilmaannay waxaa la yidhaahdaa Asiyar Saniya, waxaa la yidhaahdaa Addurar Saniya fi Siyar Zakiya ayuu la magac baxay. Markii dambe waxaa la ysaga bixiyey Alfiyatu Siira, iyadoo qariin looga dhigayo Alfiyat Lxadiis oo sheekhu leeyahy. Cilmu xadiiska iyo mustalaxa ayuu alfiye ka nadmiyey. Alfiyadana waa tii kale. Alfiya haddii lagu idhahna muxuu noqonaya? Waa inuu 1000 gaadho, hadduu doono waxoogay ha dheeraadee. Marka Alfiyatu Siiraynu bilaabaynaa biidni illaahi tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayh: Yaquulu raajiman ilayhi almahrabu Cabduraxiim bn Lxuseyn almudnibu: Axmadu Rabbii biatami alxamdi, walisalaati wasalaami uhdi ila nabiyihi, waarju Allaha fii nujxi ma sa'altahu shifaaha min nadmi siirati nabiyi alamjadi alfiyatan xaawiyatan lilmaqsidi. Walyaclam altaalibu ana asiyara tajmacu ma saxa wma qad unkira, walqasdu dikru ma ata ahlu siyar bihi, wain isnaaduhu lam yuctabar, fain yakun qad saxa gayru ma dukir dakartu ma qad saxa minhu wastudir. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, raajiiman, ka cid rajaynaya, ciddaasoo ilayhi xaggiisa ay ahaatay almahrabu u cararku, waa Allah, Ilaaha xaggiisa loo cararo ee isaga loo irkado ka rajaynaya. Wuxuu yidhi Cabduraxiim, wuxuu yidhi Ibnulxusayni, Ibnulxusayn ah, almudnibu waa wasfi weeye, Cabduraxiimkii mudnibka ahaa ee dembaabay. Axmadu muxuu yidhi? Maquulu qowlka waa kan. Axmadu, waxaan ammaanayaa, Rabbii, Rabbigay baan ammaanayaa, biatami alxamdi, ammaan ta ugu taamka badan ee ugu dhammayska tiran ayaan ammaanayaa. Walisalaati, salaad oo ammaan ah iyo duco iyo wasalaami, nabadgelyeyn ayaan uhdii u hadiyadaynayaa, ilaa nebiyihi, nebigiisii baan u hadiyadaynayaa. Wa arjullaha, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Fii nujxi inuu naajixiyo oo uu guuleeyo maa wixii sa'altahu aad i weydiisay, shifaahan afkaaga aad iga weydiisay ee foolka fool, shifaahan afkaaga aad iga weydiisay, afkuna dhagaha ay ku rideen. Oo maxay ah? Min nadmi ah, mintu waa bayaaniya, min nadmi inaan taxo siirati nabiyi, nebiga sooyaalkiisa, alamjadi ay alkasiiri sharaf, sharafta badnaa. Waa maajid, qofka sharafta badan ee dhinacyo badan laga ammaano ayaa maajid la yidhaa. Alamjadi ugu sharafta badnaa dheh. Alfiyatan, alfiya ayaan nadminayaa, xaawiyatan koobaysa, lilmaqsidi intii loo gol lahaa, wixii loo gol lahaa ee loo socday aan waxbaba ka tegayn. Walyaclam ha ogaado altaalibu, ardayga cilmiga baranaya ha ogaado, anna siyara siiradu, oo halkuu ka ta'niisin lahaa ayuu tadkiiriyey jamciyeyna. Anna siyara siyarku tajmacu waxay jamcisaa maa kiibay jamcisaa saxa saxiix noqday iyo wamaa qad unkira wax la inkira waa jamcisaa. Cilmiga siiradu saxiixna waa jamciyaa, daciifna waa jamciyaa. Walqasdu ujeeddaduna aniga waxay tahay xaggayga dikru inaan sheego maa wixii ataa ay la yimaadeen ahlu siyar, ahlu siyarku waxay la yimaadeen bihi maagaba. Wa in haba ahaado isnaaduhu sanadkiisu lam yuctabar midaan la qiimaynoo sanadkiisu hooseeyo haba noqda ee waxay sheegeen oo dhan ayaan ana sheegayaa. Fa in yakun hadduu yahay shaygaan sheegay qad saxa miduu ku asaxay hayru maa dukir, kaa la sheegay midaan ahayni hadduu asaxayna, dakartu isna waan sheegayaa. Maa qad saxa minhu wixii asaxaye kalena waan sheegayaa. Wastutira wixii layska qoray ee aan asixinna waan sheegayaa. Toddobadaa beyd sheekhu wuxuu ka dhigtay muqadim iyo gogoldhig. Sida culimmada nadmiga taxaa ay sameeyaan, wuxuu doonayaa inuu kuu sheego kitaabka iyo cidda aliftay iyo iftitaax iyo furfurashadii iyo ujeeddada laga lahaa iyo sababkii dhaliyey iyo qaabkuu ku wadayo. Toddobadaa beyd buu ku ururiyey. Marka koowaad wuxuu inoo sheegay ninka la ydhaha Cabdiraxiim ibnulxusein oo sheekha alifay ah inuu yahay mid rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala, ka rajaynaya wanaag oo dhan, waana sida la rabo qofka muslimka inuu ahaado. Mudnib inuu yahayna wuu inoo sheegayo, kullu bani aadama khata. Maaha dembi isaguu la gaariyuu inoo sheegayo, dembi hebel baan gacmaha kula jiraa maaha, ee maadaama uu aadamaba yahay waa dembiile. Waayo dembiile mar walba waaya, kullu bani aadama khata wa khayru lkhadaa'ina tawaabuun. Wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay ammaanayo, kadibna ammaan iyo duco iyo nabadgelyena uu isugu darayo nebigii kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Labadaana lama kala reebo, waayo xamdiga waxaa loo xamdiyaa in Ilaahay la mahadiyo, cilmiga ku baray, ku makansiiyey, kuu fudaydiyey, in lagu daydo Qur-aanka kariimka ah, in la qaato xadiiskii wain lam yasix, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bixamdi illah fahuwa ajdam aw fahuwa abtar. Kadalika wuxuu u gudbay inuu xaqii nebigana mariyo oo ah in lagu saliyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo iyaduna fadaa'isha waaweyn ee qiimaha badan ah. Kadibna wuxuu inoo sheegay kitaabka in la weydiistay fii nujxi maa sa'altahu. Wuxuu ina daraysiiyey in la weydiistayoo ardaydiisa mid ka mida ayaa wuxuu idhi: "Sheekho, waxaan jeclaan lahaa." Waxaana la sheegaa markuu alfiyatulxadiiska nadmiyey kadib bay ahayd. Waa adiga alfiyatulxadiiska nadmiyeye, inaad siiradana nadmiso, iyadana alfiye aad taxdo. Deetana waan ogolaaday buu leeyahy. Deetana wuxuu inoo sheegayaa kitaabku intuu ka kooban yahay, waa alfiya, 1000 bayd weeye. Waxaa kaluu inoo sheegay siirada cilmiga la yidhaahdaa asalkiisa bannaan labuu ka kooban yahay: wax asaxay oo sanad leh iyo waxaan asixin oo bilaa sanad lagu wariyey. Culimmadii sidaa yeelayna waxay uga jeedeen dhacdooyinku inaanay lumin, shay sanad leh iyo midaan sanad lahaynba in la jamciyo. Hadhow maxay ku leeyihiin? Haa qad wadactu amaamak, waanigaa hortaada dhigaye, facmal fiiha, aduu ka shaqayso oo sanadkooda kala huf oo kala haadi. Waayo hadduu isagu maskaxdiisa yare kooban bar ku tuuro, barhkaa uu tuuray inuu saxbaya dhici karta. Marka wuxuu ku leeyahay, anuu maadadii baan ku hordhigayaa wixii dhacay oo dhan. Marka adiga maxaa kula gudboon? Inaad ka shaqayso, kala shaandhayso, kala hufto, kala haadiso. Sheekhuna wuxuu leeyahay, anna sidii baan yeelayaayo, xataa kuwa aan sanadkoodu muctabar ahayn ayaan soo dhigayaa.
Waana dariiqadii culimmadu ay samayn jireen, xataa markay ay cilmiga baranayaan ardayda yihiin, qaaciday leeyihin cilmu xadiiska lagu yaqaano, laga yaaba mustalaxa kusoo martaan. Waxay idhahdaan: idaa katabta faqammish wa idaa rawayta fafattish. Idaa katabta faqammish, markaad wax baranaysad ardayga tahay, waxbaba ha ka tegin, gur xaabada iyo xasaska iyo wax alla wixii ku soo maraa ha kala dheegin. Xilligii wax la kala dheegaya ma joogtid, ururiyuun haye. Wa idaa rawayta fafatish, markaad caalim noqoto buugaagtaadii yaraantii soo ururi, kala fatash. Maantaad gaadhay heeraad wax kala gurtee, kala gur shaygii aan loo baahnayn, hee ka tuur. Xataa qolada investigationka barta, qolooyinka baadhitaanada bartee biliiska iyo waxaa dariiqadaasay maraan. Waxay ku leeyihiin marka dhacdo baadhayso wax walba ururi, xataa waxaan munaasib ahayn iyo waayo shay aan munaasib ahaynba wuxuu kuu jiidi karaa kii munaasibka ahaa. Erey ha ka tegin. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay wixii oo dhan waan keenayaa, hadhowta adigu markaad heer gaadho kala tuur. Weliba wuxuu ku sii daray, haddii shaygaa aan sheegay shay kale oo saxiixi jiro, ka saxiixana waan xusayaa. Hadhow maxaa isdhinac yaalla? Kii saxiix ahaa iyo kii daciifka ahaa. Hadhowta waxaa ku sahlanaanaya inaad kala xulato. Sheekhu wuxu uhi yaquulu, wuxuu leeyahay raajii man ilayhi lmahrabu, raajii ka rajaynaya, man cid rajaynaya, ilayhi xaggiisa uu ahaaday almahrabu inuu u cararo oo u baqdo. Cabduraxiim ibnu Xuseyn almudnibu, Cabdiraxiimkii mudnibka ahi wuxuu leeyahy: axmadu waan ammaanaya, Rabbii Rabbigay baan ammaanaya, biatami alxamdi, ammaan taama oo dhammaystiran. Walisalaati, salaad iyo naxariis ama ammaan iyo duco, wasalaami iyo nabadgelyo ayaan uhdii u dirayaa ilaa nebiyihi, nebigiisii kariimka ahana salli iyo salaam baan u diraya. Wa arjullaha, Ilaahay waxaan ka filaya, fii nujxi inuu guuleeyo maa wixii sa'altahu aadii weydiisay ardayahow, shifaahan dibnahaaga igu weydiisayoo cidii maad soo marinine shifaahan aad ii weydiisayoo ila hortimi, oo maxay ah? Min nadmi inaan nadmiyo siirati nabiyi, nebiga xaaladiisii iyo dhaqankiisii, alamjadi, nebigaa laga sifaynaya, siiradana waad ka sifayn kartaa, siiradii alamjadii ugu sharafta badnaa waa odhan kartaa, nebigii alamjadii ugu sharafta badnaa. Alfiyatan bedel baad ka dhigi kartaa, xaalana waad ka dhigi kartaa, xaala kowniha alfiyatan xaawiyatan koobaysa lilmaqsidi intii loo gol lahaa ee loo socday. Walyaclami taalibu, ardaygu ha ogsoonaado, anna siyara, cilmu siyarku, tajmacu waxay jamcisaa maa saxa wixii asaxay iyo wamaa qad unkira wixii qawaacidda shareecada iyo qawaacidda cilmuxadiiska lagu inkiray. Walqasdu ujeedkuna wuxuu yahay dikru in la sheego maa wixii ataa ay la yimaadeen ahlu siyari, ahlu siyarku waxay la yimaadeen in la xuso weeye. Wa in isnaaduhu sanadkiisu haba ahaado lam yuctabar midaan la qaadan oo aan la tixgelinoo qiimo ku fadhiyin. Fain yakun hadduu yahay, fain yakun haddii la helo dheh oo kaanada taama aad ka dhigto, fain yakun haddii la helo qad saxa mid asaxay oo hayru maa dukir kaa la sheegay midaan ahayn hadduu asaxo, dakartu waan sheegayaa maa qad saxa minhu wixii asaxay iyo wastudira wixii layska qorayee aan asixin, labadiiba waan xusayaa. Asmaa'uhu shariifa, baabkii koowaad, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, magacyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu halkan ku xusayaa. Asmaada nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo asmaada Ilaahay waa laba, iyo asmaada Qur-aanka waa saddex, iyo asmaada qiyaamada. Afartaa culimmadu waxay idhaahdaan waa asmaa aclaam iyo awsaaf koobsanaya. Waa aclaamoo waa lagu garanaya, waa magac bixin, waana tilmaamo. Afartaasi, asmaada Ilaahay iyo ta rasuulka iyo ta Qur'aanka iyo ta qiyaamuhu, waana magac lagu magacaabay, waana tilmaan lagu tilmaansanayo. Baynamaa wixii ka soo hadhay waa tilmaanuun. Bini aadamkaa ka mida magacyadaa laynoo bixiyey waa tilmaan lagugu aqoonsanayo, macnaa adaa lagugu calaamadsanaya mooyaane sifo maaha, sifo maaha, waa aqoonsi. Mid baa saalix loo bixinaya, laga yaabo inuu faasid yahay. Mid baa laga yaaba amiin loo bixinayo, lacallahu inuu khaayin yahay, soo ma? Mid baa kariim loo bixinaya, lacalahu inuu yahay bakhiil, wahaakada. Marka asmaada nebigu waxay shamlinaysaa calamkii iyo wasfigii labadiiba. Sheekhuna insha Allah sidii uu tilmaamay wuu jamcinayaa dhammaan wixii asaxay iyo wixii aan asixin waa wada keenaya. Sheekhu waxau ihi raxmatullahi tacaala calayhi: Muxammadun, Muxamed ayaa kow ah.
Maca almuqafi loo geeyey magaca labaad ee Muqafi la yidhaah. Axmeda, Axmedna ku dar. Alxaashiru, xaashir ku dar. Alcaaqibu, caaqib ku dar. Waalmaaxi radaa, kii tirtiray xumaanta iyana ku dar. Wa huwa nebigu almusama, waa kii loo bixiyey binabiyi raxma, nebigii naxariista. Fii Muslimin, kitaabka Muslim la yidhaah saxiixa ah ayaa lagu tilmaamay. Wa binabiyi tawba, nebiyu tawbana waa loo bixiyey. Ilaa iyo sheekhu wuxuu keeni doonaa 30 magac buu keenayaa, shaarixuna ilaa afar shan buu ku darayaa. Taqriiban ilaa 35 magac ayuu noqonayaa kuwa uu sheekhu halkan lagu sheegi doono nadmiga iyo sharaxaba. Wuxuu ugu horraysiyey magacii koobaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankana uu intaasoo meelood ku sheegay, Muxamadun rasuulullah, Muxamadun rasuulullahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, ma kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, iyo wixii la mid ah. Ee Muxamed waa mufacal bimacnaa mafcuul, waa maxmuud weeye, waa kii lagu ammaanay af kasta. Af kasta waa lagu ammaanay, khalaa'iqdoo dhan baa ammaanaysa, malaa'igtaa ammaanaysa, Rabbi baa ammaanay, kutubihii baa ammaanay. Maalinta qiyaame markuu khalqiga u wada shafaaco qaado ee la kala xukumana, maalintaana waa wada mahadnaqayaan, way wada ammaanayaan. Waana magaca koobaad ee aan magac ka horreeya jirin. Nebiguna xadiiska saxiixa ah ee muttafaqu calayhiga ah, ina liya khamsatu asmaa'in ayuu yidhi, ina liya khamsatu asmaa'in, shan magac baan leeyahay. Muxammadun buu ka bilaabay. Kaas waa ka koobaad. Maca almuqafi lagu daray magaca Muqafi la yidhaha. Almuqafi waa kii daba socday, almuqafi waa kii qadaad socdaye. Qofka markaad daba socoto maxaad raacaysaa? Qadaadkiisa. Almuqafi waa kii ambiyada kale qadaadkooda raacaya wey, oo ambiyada hore way soo baxeen, diinta ayay ku baaqeen, isna waa soo baxay, diintuu ku baaqay. Ambiyadani Ilaahay bay ummadda bareen, isna ummaddiibuu baray. Ambiyadu waa geeriyoodeen, isna waa geeriyoodeen. Way guulaysteen, isna waa guulaystay. Marka magacani muu noqdeen ka labaad ee nadmiguu eegaya, xagga nadmiga ayuunbuu ka raaciyey. Magaca labaad waa Axmed oo waa ka saddexaad. Axmeda, Axmed maxaa loo yidhi? Liannahu akharu nnaasi xamdan lirabbi, khalqigoo dhan buu Ilaahay ugu mahadin og yahay. Maalinta aakhirana mahad aanu garanayn ayaa lagu ilhaaminayaa oo ciiddii camaarka ka badan. Markaasuu carshiga ku sujuudaya, markaasuu ka sii daynaya wixii Ilaahay baray. Markaasaa la odhanayaa: yaa Muxamed, irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, wa qul tusmac, dheh waa lagu dhegaysane, washfac tushafac, ergee ergadaada waa la aqbalaya. Axmed waxay culimmadu yidhaahdaan waa ismu alawaliin wa Muxamed ismu alaakhiriin. Axmed waxaa la odhan jiray kutubihii hore ayuu caan ku ahaa. Markuu soo baxaya wixii ka dambeynay Muxamed buu caan ku noqday. Marka waa magaca labaad weeye Axmed, magaca koowaadna waa Muxamed. Asmaada kaloo dhanna labadan magac bay ku dabafaylayaan. Alxaashir ayaa magaca afraad ah. Xaashir waa maxay? Nabigaa sheegay, wuxuu idhi: alladii yuxsharu nnaasu calaa qadamih, waa ka gadaashiisa dadka la soo ururiyo. Oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geeriyoodo, ummaddiisuna ay dhammaato, ayaa khalaa'iqda laysu keenaya. Ilaa nebigu soo baxo oo geeriyoodo oo ummaddiisu ay adduunka ka tagto, cid laysu keenayo iyo qiyaamo dhacaya ma jiro. Marka waa xaashiro, sababtiisa ayaa khalqiga lagu xashrinaya. Magaca shanaad waa Alcaaqib, waa alladii khalafa man qablahu fi lkhayr, waa kii ka daba maray ambiyadii ka horraysay, khayrka kaga daba maray. Ama waxaa la yidhaha alladii laa nabiya bacdah, ka aan nebi ka dambaynin oo nebi ambiyada lagu soo khatimay. Maa kaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu nebigu yahay wakhaatama annabiyiin ayuu ku tilmaamay. Markaa nebi ka dambeeyaana ma jiro, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Caaqib baa la yidhaha. Almaaxi muxuu yidhi? Ana almaaxi alladii yamxu allaahu biya alkufra, maaxi baan ahay, waa ka laygu tirtiro gacantayda kufriga. Maalinkuu nebigu soo baxay kufriga adduunka waa wada hadheeyey, kolba inbuu faydayey bifadli rabbi, wuxuu ku faydayey dadaalka iyo Ilaahay kalsooniduu ku kalsoon yahay, ilaa jasiiradda Carbeed oo dhan uu ka sifeeyey. Haddana uu sii ballaadhay, Eshiya badankeeda ka sifeeyey, haddana Afrika badankeeda ka sifeeyey, Yurub uu gaadhay. Sidaa uu ku socdo maantana waxaan isleeyahay haddii sidaa lagu sii jiro maca Yurub iyo Maraykan iyo Australia, Qaybo badan baa laga tirtirayaa, waayo ruba daarati naafica. Muslimiintii qaxaysay ee meelaha tegayey meel walba masaajid bay ka dhiseen, meel walba gaalaa soo islaamaysa. Waxa weeyaan waa almaaxi alladii yamxu allahu bisababihi alkufra. Magaca toddobaad waa nebiyu raxma. Wuxuu ku soo arooray Saxiixu Muslimka, Qur-aanka kariimkiina waa ka tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Magaca sideedaad waa nebiyu tawba. Maxaa nebiyu tawba loo yidhi? Waa nebi dadka aad ugu tirtirsiya inay Ilaahay u laabtaan oo toobad keenaan. Waana nebi isagu toobadkeen badan oo goobta keliyuu fadhiisto 100 jeer ama 70 wax ka badan ayaa loo tirin jiray. Wuxuu odhan jiray: ayuha annaas, istakfiruu rabbakum watuubuu ilayh, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi akthara min 70 mara. Marka sideeddaasuu sheekhu israaciyey, Muxamadun maca almuqafi la raaciyey, Axmeda ah, alxaashiru ah, alcaaqibu kii ugu dambeeyey ee daba socday, walmaaxi rada. Arrada waa xumaanta, xumaantana maxaa ugu sii xun? Kufriga ayuu tirtiraya. Wa huwa nebigani almusamaa waa kii loo bixiyey binabiyi raxma fii Muslimin kama fii Muslim wa binabiyi tawba. Wa fiihi aydan waxaa ku sugan Muslim binabiyi lmalxama, nebigii dagaalka. Wa fii riwaayati nabiyu lmarxama, iyo nebigii naxariisashada. Taaha baa ka mida magacyadiisa, wa Yaasiinu baa ka mida maca arasuuli, magaca rasuulla waa leeyahay. Kadaaka waxaa kuula mida Cabdullaahi, addoonka Ilaahayna waxaa loogu bixiyey fi tansiili, Qur-aanka kariimka ah ayaa magacyadan u bixiyey. Sheekha wuxuu sii wadaa magacyadiiyo magaca saddexaad waa nabiyulmalxama, oo xadiiska Muslim baa nebigu wuxuu lahaa: ana nabiyu raxma wa nabiyu lmalxama, waxaanahay nebigii naxariista iyo nebigii dagaalka. Oo naxariisanayaan u naxariisanaya intii rumaysay ee ay raacday ayaan u naxariisanaya, inta kufriga iyo gaalnimadii iyo canaadka samaysana almalxama. Malxama waxaa la yidhaahdaa waa lasqu lxiraabi billaxm, waa waranka ama hootada marka lagu dhajiyo hilibka la dhexgeliyo ayaa malxamo la ydhaha. Waa halka inaguna hilbow, waa laisla hilboobay. Marka waa nebiyulmalxama oo dee gaaladii waa kii hilbeeyey ee Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo Tabuuk iyo Xunayn iyo Khaybar iyo maqaasidan dhigan doonno ayuu dushooda istaagay. Waana kii lahaa: wa jucila risqii taxta dilli rumxii, arsaaqadayda waxaba la geliyey warankayga hadhkiis, waxaan waran kula soo baxo. Saa ogeed baa culamadu xadiis waxay ka hadlaan maxaa ugu fadli badan wax lagu shaqaysto. Qaar waxay dhahdaan tijaarada, qaar waxay dhahdaan ziraacada. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay may, shaqadii nebiga oo maxay ah? Aljihaad. Wixii aad jihaad iyo gaalo ka hesho ood quudato, meherada ku furato, taasaa ugu qaalisan buu leeyahay. Wa fiihi aydan waxaa loo bixiyey nabiyulmalxama, nebigii hilbowga ee gaalada hilbaynayey. Wa fii riwaayatin nabiyulmarxama, kii naxariisashada oo dadka jilicsan iyo ciddii u baahan naxariisasho ayuu naxariisanayey. Iyadana waxaa wariyey Nawawi ayaa ku keenay Muslimka. Taaha ayaa culimmada qaar ku macneeyeen in nebiga loo jeedo. Waxay idhaahdeen yaa Taahir wa yaa Haadi bay la macnatay. Qolana waxay dhahdeen waa luqatu dayba oo Taaha waa yaa Taahir iyo yaa Haadi baa looga jeedaa. Qaarna waxay dhahdeen waxaa looga jeedaa yaa rajul, laakiin aynu qaadanno taa uu sheekhu marayoo Taaha in nebiga looga jeedo. Wa Yaasiin iyadana waxaa tilmaamay Abu Cabdiraxmaan Asulami oo wuxuu leeyahay waxaa looga jeedaa yaa sayid, sayidkii ummadda hogaamiya u ahaayow, deetana saasaa deetana loogu yeedhaya. Maca rasuuli, rasuulla waa loogu daray. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Alrasuul waana shaqadiisii, waana magaciisii. Kadaaka waxaa kuula mid a Cabdullaahi, ereyga Cabdulaahi laydhaa iyo magaca Cabdulaahi laydhaa oo warada ku soo arooray fi tansiili, Qur-aanka kariimka ah. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala kule fii suurati aljin: wa annahu lama qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Marka Cabdullah wey. 14-ka magac aynu sii wadno. Walmutawakilu ayaa ka mid ah, kii Ilaahay tala saaranayey ee Ilaahay talada ku wareejinayay. Annabiyu baa ka mid ah, alummiyu baa ka mid ah, waalra'uufu baa ka mid ah, alraxiimu baa ka mid ah. Ayu ruxmi, ma naxariisiyabaa naxariista Ilaahay geliyey? Ayu ruxmin, talow naxariis intee leeg wey, naxariistani weynaa wey. Wa shaahidan baa ka mida, markhaati Mubashiran bishaareeye, nadiiran dige. Kadaa waxaa kuula mida siraajan iftiin, sil ku dar bihi siraajka, muniira ifaya, iftiin weyn oo ifaya oo kaa haya ayaa nebiga la siiyey magaca, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Magacyada nebigeenna waxaa ka mid a magaca 15aad Almutawakil. Waa magacii Towraadi sheegtay. Ilaahay baa u bixiya Almutawakil, waayo yakilu umuurahu ilaa rabbi, yakilu umuurahu ilaa rabbi, umuurihiisa wuxuu u dhiibtaa rabbigii. Ummaddiisuna kadalika almutawakiluun, Ilahay bay talada ku ururiyaan. Isagoo mutawakil ah oo sayidulmutawakiliin ah, haddana kamuu tegaynin sababaha inuu la yimaado, sababaha uu la yimaado oo isagoo hijroonaya ayuu isqarinaya oo kadin kale ka baxaya oo qalab diyaarsanaya oo godgelaya. Adoo mutawakila ayaad haddana sababta la imanaysa, isma diidayaan. Waa halkuu ninkii yidhi: "Yaa Rasuul Allah, acqiluhaa am atawakal?" Neef buu watay, neefka miyaan dabraa se Ilaahay baan u tala saartaa? Wuxuu ku yidhi: "Caqilhaa oo tawakal." Intaad dabrato Ilahayna u tala saaro. Annabiyu baa magaciisa ah oo in badan baa Qur-aanka lu yaa ayuha nabiyu, waad aragteen iyadoo loogu yeedhayo, waana magac waana wasfi. Alummiyu, umminimada, alum waa nisbatun ila alum, siduu hooyadii kaga soo dhacay wey. Waxba ma far ma baranin, qoraalka iyo akhriska ma baranin, Ilaahayna ma barin. Umminimadu culimmadu waxay idhaahdaan alummiyatu lilnabiyi mucjisa waligayrihi macjaza. Qaacidaasay leeyihin: alummiyatu lilnabiyi mucjisa waligayrihi macjaza. Macnaheedu waa maxay? Inuu ummi ahaadaa nebiga waa u mucjiso oo waaba fadiilo weyn oo Ilaahay lagu garay nebinimadiisa. Cidda kale ummi noqotana waa macjasa, waa itaal la'aan iyo doqoniimay u tahayoo inuu wax bartaabay ahayd, oo hadduu xataa yaraantii ku baran waaye inuu weynaantii wax ku bartaabay ahayd. Midna waa u macjasa oo liidasha weeye, nebigana waa u mucjiso oo waa fadiila. Sidee bay mucjiso ugu tahay? Hadduu nebigu waxna akhriyi lahaa, waxna qorqori lahaa, isagoo xarxariiqaya la arki lahaa, maxay odhan lahaayeen? Wixii uu qorqori jiray ayuunbuu haddana maanta ka soo qorqortayoo qoluu wax ka soo minguuriyeeyo, laybareeriyuu galayo, maktabado waaweyn buu wax ka soo akhriyayo, ninku wuuna harowsanayaaye, innaguna aynu maktabadihii kale doonanna wax soo qorannay odhan lahay. Isagoo waxna qorin waxna akhrinoo la og yahay ayaa, waa garanaysaa Nadar ibnu Xaaris, siirada inoogu iman doontaa. Nin Nadar laydhaa ayaa tegey Eeraan iyo Faris, sheekooyin buu soo bartay, sheekooyinkii boqorrada. Deetana nebigu goob markuu yimaaduu wacdiyo, qur-aanna ka sii daayo, xadiis akhriyo, idha: "Waryaadheen, haa, cadaaladda xagga dhagaa ilaaliya. Maxamed ba waa dhegaysateene, annay dhegaysta." Waa 4.5 sooma? Isba waa dhegaysateene, anigana i dhegaysta. Oo dee aduu cantarabaqash baa waddaa, maxaad waddaa? Deetana wuxuu idhaha: "Boqor hebel wuxuu sameeyey, boqor hebel seen u yeelay." Hadhow buu idhahdaa: "Oo Maxamed seebuu iga hadal wanaagsanyey? Bal ka warramaan ba waan warramaye." Marka hadduu wax qori lahaana kaba darnaan lahayd. Marka alummiy nebiga waa ummiyadu waxay ahayd sifo wasfi laasimuu leeyahy. Sheekh baa wuxuu tilmaamay in mar la yar qaaday, laakiin sheekhaa waa lagu qabsaday. Sheekhaas wuxuu yidhi maalintii sulx alxudaybiya ee la yidhi Rasuulullaahi uu qoray Cali, ee gaaladu yidhahdeen Rasuulullahi kuma aqoonsanay, naga masax, way gaadhi doonnaa, oo Maxamed baanu ku naqaanaa qor, ee Calina uu diiyu yidhi Rasuulullahi masixi maayo, nebigu wuu tirtiray. Marka axad alculamaa wuxuu yidhi intaa yar baa la qaaday umminimadiisiioo waa la tusay. Culama wuxuu may, lama qaadin, alummiy lama qaadine. Qofka caqliga lagu garanaya ereyga halka ugu dambaysa uu garanaya, sadarku xaggu u socdo wuu garanaya. Deetna intaa yare dambe uu masaxay. Uma baahna in laguu sheego sadarku halkuu marayey, hee waad garanaysaa. Marka alumiy waa magac waana wasi. Wara'uufu raxiimuna aayad keliyaa tilmaantayoo aakhiru suurati Tawba Ilaahay uu ku tilmaamay. Alra'uufu waa min alra'fa, waa dabacsanaan iyo dhibirsanaan iyo tudhaale halka ugu sarraysa weeye. Kaana ra'uufan, ra'uuf buu aad u naxariis badan oo aad u tudhid badan oo laguba yaqaano min sikarihi ilaa yaraantiisa ilaa mamaatihi waxaa lagu yaqaanay alra'fa iyo Alraxiim, naxariiste. Marka waa ayu ruxmin buu sheekhu ku dhammaystirayo, naxariistiisu weynaa weye. Ayu ruxmi, ma naxariisoo kalaa, ma naxariisbaa, naxariis caadiya miya, saasoo kale noqonaysa. Wlmutawakilu mutawakil baa la yidhahdaa, annabiyu baa la yidhahdaa, alumiyu baa la yidhahdaa, waalra'uufu baa la yidhaahdaa, alraxiimu. Ayu ruxmin, ma naxariisiyaba, waa naxariis naxariis ka tagtay. Wa shaahidan, markhaati weeye, waa shaahido.
Ummaddiisa waa ku markhaati, wuu ku oogayaa inuu u keenay waxyigii, inuu risaaladii u keenay. Ummadaha kalena waa ku oogayaa, oo marka loo qabsado nebiyada kale markhaati ee laydhaa inaa ummaddiinnii u tagteen keena markhaati, Nebi Maxamed bay qabsanayaan iyo ummaddiisa, deetna iyana waa ku markhaati furayaan. Washaahidan, Ilahina waa kii ulaa waji'naa bika calaa haulaai shahiida fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Waayahay, mubashiran waa bishaareeye, wuxuu u bishaaraynayaa ciddii raacday, wuxuu ugu bishaaraynayaa adduunka inay ku karaamoobayaan, cisi ku noolaanayaan, aakhirana dembidhaaf iyo naxariis iyo jannaad inay ka hirqanayaan ayuu ugu bishaaraynayaa. Nadiiran waa dige, waana labada aan la kala reebin, sidii aynu soo maraysaynu arki doonno. Labadan dambana lama kala reebayo, sinaark iyo muniirna lama kala reebo, kuwana lama kala reebo, mubashir iyo nadiir lama kala reebo, Bashiir iyo nadiir lama kala reebo, waayo waa labadiisii howlood. Dadkuna maxay u qaybsanya adduunka joogaa? Labadaasun. Mid keliya haddaad ku tilmaanto, ka'annamaa dadku fahmayaan mafhuumu mukhaalafaha inaanu digaynba. Haddaad tiraa waa Bashiir keliya, laa yundir. Haddaad tiraa waa nadiir keliyana, laa yubashir baa la fahmaya. Si aan taa loo fahmin waa inaad tidhaa bashiiran wa nadiira. Waxay culimmadu isweydiiyaan, haddii qof loo bixinayo ma loo bixin karaa midh keliya? Culimo badani way diidaan, waxay dhahdaan qof kala dhantaalan buu noqonayaa. Bashiir keliya haddaad u bixiso, hal kullu xaalatihi bishaara? Haddaad nadiir keliya u bixiso, hal kullu xaalatihi nadaara? Marka in laysugu daro murakab looga dhigo Bashiir nadiir, weli ma arag anugu, laakiin Bashiir keliya waan arkay, nadiir keliyana waan arkay. Washaahidan mubashiran nadiira, kadaa waxa kuula mida siraajan iftiin, sil ku dar bihi magacan muniiran ifaya, oo laba magac buu u tirinayaa sheekhu, laakiin hal magacunbuu iska noqonaya. Siraajan muniira, oo muniira wuxuu noqonayaa wasfun lisiraaj, waa siraaj aad u ifaya, inuu ifayo oo qalbiyada ifiyey oo akhlaaqda ifiyey oo caqiidada ifiyey shaki kuma jirto, ilaa gaalada ayaa ka markhaati kacay. Kadaa waxaa la mida oo magacyada rasuulka ka mida salawaatu rabbi wasalaamu calayhi almusamilu, magaca musamil lamaydhaa baa ka mida, almudairu ayaa ka mida, wadaaciyan yeedhe lilaahi ilaahay wejigii ku yeedha, waalmudakiru iyo waaniye, wa raxmatun baa magacyadiisa ka mida raxmad, wa nicmatun nicmo ayaa ka mida, wa haadii hanuuniya ka mida, wa khayruhaa intaan soo sheegay kayrkeed oo tajillu ka weyn can tacdaadii tirin la tiriyo aan la tirin karayn weeye magacyada nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Magaca 24aad iyo magaca 25aad waa muzammil iyo mudathir. Ilaahay baa ku tilmaamay yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil. Sababtana waa wada garanaysaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aragga uu arkaya Jibriil ayuu ka firkanaxayay, argagaxaya, wuxuu xasuusanayey buquujintii la buquujiyey iyo cadaadiskii la cadaadiyey markuu joogay qaaru Xiraa. Waxaa kaluu arkay wasfi caadiya oo arki doona khayr caadiya, Jibriil oo fadhiya bayna asamaai walardi, kursi ku fadhiya. Maxaa haya? Awood Ilaahay baa haysa. Deetana waa cararo, waa isduuduubay. Markaasaa la soo dejinayaa yaa ayuha almudathir. Qofka aad jeceshahay eed koodayso eed la kaftamaysana wasigiisaad sheegtaa, war kaagan isqalluufaya, kaagan isduuduubaya, war kaaga isbarbarinayow, wasigiisaad sheegtaa si aad firkanaxa iyo ee isbarbarinta aad uga soo jeediso, wasigiisaa la sheegay. Almuzammil iyo almudathirna culimmada luqadu way sii kala xeel dheeraysiiyeen. Keba xeel dheer baa umalaynaysaa ya almuzammil qofka saa isu marmara ee go'a saa isugu marmaray hoos iyo dhan walba iska mariya ayaa muzammil la yidhaa. Mudathir laakiin wuu jiifaa, tushunbuu iska saaray, hareerta haddaad saa yar tidhaahdo waad arki kartaa, kaasi waa mudathir. Muzammillah hee saasuu isugu duuduubay, wuu isku marmaray wey almuzammil. Almudakir wadaaciyan ku dar, Ilaahay baa sheegay wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Waa daaci ila Allah, Ilahay xaggiisu dadka ugu baaqaa, laa ilaa xadi nafsi walaa ilaa xaddi qabiilati walaa ilaa xaddi ahli, maya, Ilaahay wejigiibuu dadka ugu yeedhaa, alla iyo uunkiisu isbaraa, kuwa fallaagooy buu soo celiyaa, kuwa Ilaahay nacay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dib ugu celiyaa.
Almudakiru waaniye, fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Waraxmatun baa ka mida magacyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa kii nebigu lahaa xadiiska saxiixa ah: inamaa ana raxmatun muhdaa, inamaa ana raxmatun muhdaa, waxaan ahay raxmad la soo hadiyeeyey, hadiyad baana naxariis ah oo la soo diray. Wa nicmatun, nicmana wuu yahay, oo Qur-aanka kariimkaa ayaa tilmaamay inuu nicmo yahay, oo in badan markuu leeyahy wadkuruu nicmat Allah, nicmada koobaad ee laynagu nicmeeyey waa biirsaalihi, waa soo diridda la soo diray weeye. Wahaadii, hanuuniye, uu hanuuninaya, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Dabcan hidaayada nebiga lagu sifaynaya hidaayatu tawfiiq maaha walilhaam. Nebigu awood uma laha qalbiga inuu geliyo oo qalbiga hanuuniyo. Hidaayada uu awoodaya waa hidaayat lirshaadi wadilaala, waa tilmaan iyo faragufiiq. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Wa ghayruhaa, asmaada kalena, tajillu waxay ka weyn tahay can tacdaadin, tirin, wax la tirin kara maaha. Intaa markuu tiriyey ayaa wuxuu ku sii darayaa sheekha Manaawi la idhaaye sharaxan aan haysto Alcujaala Asaniya, wuxuu leeyahy magacyada uu ka tegey waxaa ka mid ah almukhtaaru waalmustafaa waalshafiicu waalmushafacu waalsaadiqu waalmasduuqu. Lixdaa magacna waa ka tegey ee 30na waa sheegay. Maxay noqonaysaa marka? 36 magac buu noqonayaa. Waqad wacaa, waa ururiyey, Ibnulcarabiyi wuxuu ururiyey sabca, toddoba, min bacdi 60, 60 toddoba lagu daray ayuu ururiyey, 67 magac buu ururiyey. Wa qiila, waxaa la yidhi tisca, sagaal, min bacdi 90, 90 sagaal lagu daray, 99 buu ururiyey. Walibni Dixya, sheekha Ibnu Dixya la yidhaahna, alfaxsu wuxuu yidhi, qaala waxa uu yidhi: alfaxsu, baadhitaanku, yuwafiiha, wuxuu gaadhsiinayaa 300, 300 buu gaadhsiinayaa. Wa kownuhaa, inay tahay alfan, 1000 magacyadu yihiin, fa fi lcaaridati, Caaridati Alaxwadi kitaabka la ydhaa, dakara, waa sheegay hu kunka can bacdi disuufiya, suufiyada qaarkood ayaa uu ka sheegay inay magacyadu 1000 gaadhayaan. Sheekhu wuxuuna yidhi 30kaasaan ka badin waaye, shaarixuna lix buu ku daray, soo 36 maaha. Wuxuu yidhi sheekh la dhaa Ibnulcarabi, alqaadi Ibnulcarabi Almaliki, saaxibu Caaridat Alaxwadiy calaa Sunani Tirmidiy, isagu wuxuu gaadhsiiyey 67 magac ayuu gaadhsiiyey sheekhaas. Waxaa kaloo la yidhi mee 67 ma ahee, 99 weeye, oo magacyadii Ilaahay ayay dhinac dhigeen. Ina lilaahi 99 sma man axsaaha dakhala aljanna. Qowlkaasna waa qowl daciifa, oo dadunbaa waxa la jeclaysiiyey inay sii wadaanuun, wuxuun sii siqiyaan. Say u siqinayaan? Ilaahay dhinac dhigaan. Soo Ilaahay 99 looma sheegin? Nebiguna 99 buu leeyahy. Waa nebiga sharaf waxa ugu filan inuu intaasoo magac yeesho. Sharaf waxa ugu filan sharafta Ilaahay siiyey. Taad adugu u nabnabayso ee tumaaligeed gargaraacaysa waxba u noqon mayso. Markaa 99 in la gaadhsiiyaa waa daciif weeye. Ibnu Dixya, sheekh la ydhaha Ibnu Dixya Alkalabi Alandalusi, wuxuu leeyahy haddii la baadho 300 baa la gaadhsiin karaa, laakiin 300-daa waxaa la gaadhsiinayaa waa tilmaamaha ee magacyada maaha. Caaridatulaxwadi wuxuu ku sheegay suufiyada qaar wuxuu ka soo naqliyey mee magacyada nebigu waaba kunba, 1000 bay gaadhayaan. Ninka la ydhaa sheekh la ydhaa Ibnu Farisna wuxuu yidhi maya, waa 2020 magac, 2020 magac. Waxaasoo dhani waa istigsaar iyo badsashee, magacyada nebigu waa badayiin. Haddii la dadaalana waxoogay baa la gaadhsiin karaa. Dhowr iyo soddonkaasi inaga badan haddaynu isnaano qayba waabay nagu adkaanaysa. Marka magacyadaasaynu ku bilaabaynaa insha Allahu, iyaga ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: waqad wacaa, waa koobay, Ibnulcarabi Almaliki sabca, toddoba, min bacdi 60, 60 ka bacdi, 60, 67 magac ayuu ururiyey. Wa qiila, waxaa la yidhi tisca min bacdi 90, 90 sagaal lagu daray weeye. Walibnidixyana alfaxsu, baadhitaanku, yuwafiiha, wuxuu gaadhsiinayaa 300, 300 buu gaadhsiinayaa. Wa kownuhaa alfan, inay 1000 magac tahayna, fa fi lcaaridati, Caaridatulaxwadi kitaabka la waxaa ku sugan dakarahu, inuu ka sheegay can bacdi disuufiya, suufiyada qaarkood.
Mulaaxadada ugu dambaysa, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo magacyadaa badan leh, haddana waxaa loogu yeedhi karaa waa yaa rasuul Allah wa yaa nebiy Allah bes. Waayo Ilaahay baayna yidhi: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yaa Muxamed, yaa Axmed, yaa Maaxi ma odhanaysa, yaa nebiy Allah wa yaa rasuul Allahi baad odhanaysa. Waayo waxaa kala duwan maqaamu likhbaar iyo maqaamu nidaa. Mar waa dhawaaq, marna waa ikhbaar. Markaad ka warramayso Nebi Maxamed, Muxamed salawaatu rabbi wasalam aleyh, Maaxi, Xaashir, Caaqib, Mustafa, Mukhtaar, Shafiic, Mushafac, akhbaar baa la ydhahyo, waad akhriyi kartaa magacyada. Laakiin yeedhmo markay noqoto, waxaa loogu yeedhayaa labadaa keliya. Ilahi waxaan weydiisananaa cilmiga naafica ka dhigo, camalkeenna saalix Allah ka dhigo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
طلع البدر علينا من ثنيات.